Hay'adda IMF ayaa soo saartay warbixin ku saabsan natiijada horumarka maaliyadeed ee Soomaaliya kadib shir qaatay muddo 2 toddobaad ah oo ay yeesheen Wasaaradda Maaliyadda iyo IMF. Warbixin IMF ka soo baxday ayaa lagu yiri: Soomaaliya waxa ay sii waday horumarinta hanaanka dib u habeynta maaliyadda, wax ka qabadka fulinta ajandaha waxa uuna ahaa mid xooggan. Dadaalkaas ay dowladdu sameysay waxa uu sababay in dhaqaaluhu sare u kaco, iyadoo la filayo inuu gaari doono GDP-ga dalka koror dhan 3.7% marka la barbar dhigo 2023 oo ahayd 2.8%. IMF ayaa tilmaamtay in maalgelinta tooska ah ee ajnabiga laga filayo ay kor u kacdo kadibna markii Soomaaliya laga cafiyay deyn dhan 4.5 oo doolarka Mareykanka ah si loo gaaro hindisaha deynta cafinta wadamada saboolka ah. Hay'adda IMF ayaa sheegtay in weli ay jiraan caqabado maaliyadeed oo ah kuwo weli taagan una baahan in la xalliyo, iyadoo ay muhiimad gaar ah leedahay taageeridda saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Natiijada warbixinta maaliyadeed ee IMF waxa ay ku saleysan tahay dib u eegis lagu sameynayo hanaanka maamulka maaliyadda dowladda ee saddexdii bilood ee lasoo dhaafay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.